Kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex ayaa isugu soo baxay garoonka Timacadde, kaasoo ururka Waaberi uu ku soo bandhigayay kunkiisa qof ee uu kaga qaybgelayo tartanka wareegga kala reebista ururada siyaasadda. Waxaana halkaasi taageerayaasha ururka Waaberi ay ku soo bandhigeen taageerada muggale ay u hayaan ururka Waaberi. Guddida furista ururada siyaasadda oo iyaguna goobjoog ka ah goobta ayaa tirinta codadkii ay ka bilaabeen goobtaasi waxa ay ku dhawaaqeen in ururka Waaberi uu ku guulaystay tiradii looga baahnaa ee 1000-ka qof oo uu dhaafiyey ilaa 2000 oo qof. Guddoomiyaha ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ataash, ayaa si xamaasad leh ay shacabka goobtaasi isugu yimid kor u qaadeen, iyagoo la dhacsan sida ay mar walba ugu heelan yihiin siyaasadda uu ku hagaya waddanka urur siyaasadeedka Waaberi.
Iyadoo aan raggii la tirin in gabdhihii ay dhaafeen tiradii loo baahnaa, taas ayaa wax weyna. Waxaan leeyahay gabdhaha reer Hargeysa, gabdhaha reer Waaberi, guul iyo gobonnimo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Somaliland ha noolaato.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin u weyn reer Waaberi, waa maalin u weyn dhammaan Somaliland oo processkii kala hadhka ururada ee ugu dambeeyey uu socdo, oo ay Hargeysa tahay magaaladii labaad ee saaka lagu qabto. Sidii caadadu ahayd, Waaberi isaga ayaa inta badan daah furaa tartanada, alxamdulilah. Marka dee wixii maanta dadka reer Somaliland fariintii ay direen waynu wada arkaynay. Waxaa marka ay muhiima inaan aad iyo aada ugu mahadnaqo dadka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana dadka reer Hargeysa oo maanta runtii cududooda soo bandhigay, tusayna inay doonayaan xisbiyo miisaaman iyo dal Somaliland la yidhaahdo oo hela ictiraaf iyo dowladnimo buuxda oo leh dal midaysan iyo dad midaysan.
Maxamed Faarax Miigane oo ah xogayaha warfaafinta ee urur siyaasadeedka Waaberi, islamarkaana afhayeenka ururka Waaberi, ayaa dareenkiisa ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin, ugana mahadnaqay shacabka reer Somaliland, gaar ahaana ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex ee isugu soo baxay caasimadda kuna guulaystay, islamarkaana muujiyey cududooda iyo taageerada ay u hayaan ururka Waaberi.
Saaka waxay ahayd maalin ku weyn urur siyaasadeedka Waaberi. Waxay ahayd maalin uu muujiyey cududda taageero ee uu ku haysto gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Maanta waxaa meeshaasi ka dhacay wax ay indhaha bini'aadanku aad ula yaabaan. Garoonkii Timacadde ee baasketka dhammaan gadh ilaa gadh uu buuxsamay, iyadoo aanay weli iman dadkii ku talagalay inay soo gaadhaan xafladda, maadaama ay maanta ka dhacaysay magaalada 14-ka ururba ku soo bandhigayeen. Waxaa ku batay jaamkii magaalada, iyadoo aanay basaskayagii kala badh soo gaadhin goobtii ayaa garoonkii buuxsamay. Intaanu baska ku soo qaadnay waxaa ka tiro badnayd inta lugta ku timid, inta iyadu gawaadhidooda ku timid. Guddigii markay tirada bilaabeen waxay aad ula yaabeen ummaddan isku soo baxday. Dabadeedna waxay yidhaahdeen ishaa macallina, Waaberi 4000 iyo wax ka badanba goobta way fadhiyaan, dibadda 4000 iyo wax ka badan way joogaan, dad ciiddaa ka badan oo goobta soo gaadhina way jiraan. Ilaa imigadaa aan idinla hadlayo oo sagaalkiiyo googo ah, dad baa weli ku soo qulqulaya garoonkii Timacadde. Arrintaasi waxay caddaynaysaa taageerada ay u hayaan dadweynaha reer Somaliland urur siyaasadeedka Waaberi, oo ah urur jiha cusub u jeexaya siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid ah haweenka iyo taageerayaasha ururka Waaberi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda uga mahadnaqay dareenka iyo cududda ay muujiyeen.
Haweenka waan u mahadnaqayaa, dhammaan intii timatay waan u mahadnaqayaa, ilaa intii maxay ilaa iyo saaka salaadii soo jeeday 5tii aroornimo timid, dumarkii ka yimid carruurtooda waan u mahadnaqayaa. Dhammaan waxaan leeyahay reer Waaberi, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan aad ugu mahadnaqayaa reer Hargeysa, Maroodi Jeex FIFA.
Waxaa maanta aan gobolka Maroodijeex ka dhacay waxaan ka dhicin hore uga dhicin Somaliland oo taariikh ah.
Waayeelka, dhallinyarada, ciyaartooyga, isboorti, cid waliba maanta Waaberi wuu buuxsamay garoonka, waad ogeydeen codkiina looga baahnaa waanu dhaafnay.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waxa ka dhacday Somalilandna wada leeyahay.
Ururka Waaberi ayaa isu diyaarinaya maalmaha soo socda in sidan oo kale cudud uu uga muujiyo gobolka Saaxil, Sanaag iyo Sool. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.